Naclaa waadkii ku yaal dulli dulli dhal Isaaq Habra Ware. War adigu qaarkaasaana waa ka fayow yahay. Arrinka qaarka hoose u soo iibiya ama siiya. War waanaan lahayne kama lihiine na siiya ku naga iibiya. Haddaama annagaa leh. Adu waxay la gashay hebello. Dabeedna haddaanu sheegi waayo, waa markuu dhiman doono, markuu dhintay ayaan hadalkii dib xasuustay. Ninku soo noqon maayo. Waryaa oo ninkii war ninkaas haddaan meel kastoo ay Habar Awal joogto aan u sheegi waayo, kaadigaga xir. Maan badine laba mafrish baan ka sheegay. Meelaan wada fadhiisan jiray Buur Madow ayaa guri nin la odhan jiray Cumar Xaaji Cismaan, haa, oo safiir inooga ahaan jiray Addis Ababa iyo Jabuutiba, annagoo fadhin ayuu noogu yidhi Buur Madow. Wuxuu yihi, "War Maxamedow, he odayga waydinkii yar colloobay. War hadda dhegaysta dee, waydinkii adeerkaa yar colloobay. Odaygii wuu dhoofaya, siduu ku soo noqona Allahu yaclam." Wuxuu ahaa nin badweyn lagu soo dhex tuuray, la xidhay, soo dabaashay, khatar galay, dal burburay u yimid, dad aan kala dambayn u yimid. Waxa ay aqoontiisu siisay, waryaha, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ahaa ninkii u horreeyey ee ciidankii qaranka qaybtii u horreysay iskugu keenay, muxuu ahaa, keenay, muxuu ahaa, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa. Raggu horta doorkaasay ku lahaayeenoo iyaga iyo rag kalaba baasha dee way soo muxuu ahaa wadeen oo waxay keeneen ilaa halkaa maanta aynu taagannahay. Ninba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Aniga odayga aad baan dagaalka ula galay oo waxaa nimankii yidhi, "War odaygan maxaa lagu haystaa? Odaygan ina dowladdiisii isagu miyaysa?" Waanu garan weyne. Ilaan xaafaddu Hargeysa way kala qaybsato, Burco waa lagu dhex jiraayo, dadku waa kala qaybsamay. Dabadeedna odaygii baan garan waayey nimankan inay uhiilinayaan iyo oo dee dagaal ile dagaal buu galay oo la geliyey, iyo inay muxuu ahaa dee la joogaan iyaga laftooda hoosaasanaya baanu kala garan weyne. Horta halkaasaanu ka bilaabnay garabkii golaha wakiilada ee isgarab taagay odayga. Xaabsidaanoo guddoomaha ahaayo, kolkii uu soo kaayo hortaagay ee uuna ciyaarsiiyey tis muxuu ahaa CB dana ciyaarsiiyey ee inaanu hadallana noo diiday, ayaanu ku war Xaabsada inta gacanta inta guddoomiyenimada ka qaatay gacanta ha taagto. Isagu hadda eeg noo diiday inaanu hadallo. Nin la odhan jiray, Allah yarxame, uu dhintee, muxuu ahaa, ayaa oo Habar Jeclahaay oo Aadan Saxar la odhan jiray oo isku yar wanaagsaneen baan ku war gacanta taag. Aadan Saxar baa gacanta taagay. Guddoomiyey si hadalkaa ha guddoomiyaha golaha inta xilkii kala noqotay gacanta ha taagto. Dhowr iyo 40 baanu gacanta ku taagnay, annaga isu tirinaynaa. Ila kolba kol haddii lagu caburiyo adna de waxay dani kubaddaad yeelaysaa. Sidaasaanu horta xilkii kaga qaadnay. Maanaan fogaana, waxaanu guddoomiyuhu waa isla odaygii ku xigay ee baalkii muxuu ahaa Baydaani iyo oday Ciisaa ku xigay oo isna kalabaad ahaa ayaanu xilka si ku meel gaadha hawsi hayaan kusimaha guddoomiyaha, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka ah. Horta shirkii sidaasaanu ku wadanay, si 25 nin oo golaha wakiilada ah ayaanu feer kaga saaray golaha oonu u diidnay inay soo fadhiistaan. Mushaharka waxaanu ku siin jiray suuqa, account baanu ugu shubi jiray. Horta halkaasaanu la soo maray. Aakhirotaankii waa kii dee kolku aanu annagina isarki kari weynay hawshadayna wadana uu yidhi, muxuu ahaa, waan iscasilayaa. Taasuu kula soo noqday awooddii dowladnimo ninku oo hebeelladii iyo futuudkii iyo dowladdeedu xal bay ahayd, xul may ahayn. Maantaan xulkiis dooranaya uu yidhi. Haa, raggii rag ahaa de Siilaayo iyo Fugadhe iyo raggaan ku saaray meesha. 25 nin oo haldoorkii golaha oo madaxyaweyntayadii annagu dhallinyaraanu hayne ayaanu feer kaga saaray golaha.
Hebel feer ugu tuur, kan dil. Way noo daayeeno, waxay dhahdeen, war balaayadan cayayaankan idinku soo meeshii idinku yimid maxay ahaayeenoo? Way nooga yaaceen. 25-ka shan iyo intayadii kale ayaa golihii haysanay ilaa doorashadu ay dhacaysa. Ee dastuurkiina waxaanu nidhi kii ay wadwadeen iyagu ilaa kooxdana noo keentee iyo kii Suudaanina laysku daro golahana waxaa ceebaynina. Sidii baa muxuuha dastuurkiina ku samaysmay. Aniga waxaa odayga, Allah yarxame, waa kii ninkani sheegaye, odayga doorashadii dambe ee la soo gelayay ayaa malaha inuu ii sheegay yar liliyaan dareema. Ninaan saaxiib ahayn oo Maxamed Cabdi la yidhaahdo ayaa wada socon jiray had iyo goor. Labadii tuko wedinkii tegey, maxaa soo tartee? Deedna waxaan soo taray dee adaan ku ilaalinaynaa ma waxaan ku nihi madaxweyne, berigii aad 60-kii baasha xaggaa geysay 32 jir baa hadbaa laygu yidhi. Annagu maanta 40-kii baanu ku dhowdhownahay. Aryaha 40-kii waxaanaad noo haysataa in inamo yaroo adeeru tahay oo buuriyo farakumar ah oon waxba qaban karin oo mafaariista kaaga soo warramee dalka ilaa koone ilaa koone inaynu dee ka wada tashannaanu annagu isu dhigaynaa waanu ku niri. Waa kaafiyo kala dheeri. Waa runtii marka differenceka daada la eego, aniguba dee kayga yari qolada lamidka ah inaanan waxba weydiiyeen baan u malaynayaa maanta. Sidaasaanu haynoo odayga waa la yaabanahay, isla yaab baa dee dhacay. Waa tii la yidhaahdo odaygii ka shaqayn jiray BWda, maxaa magaciisa, odaygii reer Xooshee ee uu yidhi hebelmee waa hebel katoos waryaha dee haa da'diisii waxba kama joogaan, waa yidhi Ciise Diin. War Ciise Diin miyaanu joogin buu yidhi geel. Wuxuu ahaa nin badweyn lagu soo dhex tuuray, la xidhay, soo dabaashay, khatar galay, dal burburay u yimid, dad aan kala dambayn u yimid. Waxa ay aqoontiisu siisay waryaha inuu waxa aynu maanta harsanayno aas aaso inagoo is-ogol bu horta inoo dhisay. Horta taa aan qaadanno dhaxalkaa odaygana iyo raggii ka dambeeyeyba dee ilanimo waxbuu ku daray kusoo daraya inaan muxuu ahaa hawshii aanay inala yaraan baa laynooga baahan yahay. Ninka la yidhaahdo Buurmadow intaan u socdaa waxa weeye, wuxuu uhi waa isa saamaxdeene. Anigoo golaha ii diidan yahay baan soo galay oo waxa ii hiiliya Musedalabay ragay ku jiraan oo kharashkiiga bixiy shilna ma haysto. Dabadeedna wuu noo yeedho anoo la socdo qodayka oo madaxweyne aniyo hebel iyo hebel waanu soo baxnay, kuwa kale isagaa soo saaray. Waan u dhaadanayaa ina Biix ina Cigaalo inaan soo baxay baan u sheegaya golaha ka mid ahay. 5 sanaynu wada joogaynaa, waa wada dhammaysanaynaa baan ku iri. War ele waa kibir hadlaya odaygu saadu inta hayaa talo muxuu ka yar leeyahy. Wax walba markaan ku idhi saayo Maxamedow hee adigana Muuse Abees miyaa kula socotaa? Maxamed Muuse hawan kula soconaa bui. May, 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 kulama socotaa. Hal baarkeed buu inankaas ka hilaaca yaanu jar idinkala duulin buuri. Horta odayga halkaasaan oo wuxuu isku dayay akhirataankii inuu golaa iga soo saaro, wasiir iga dhigo. Waxaan ku uri doqon ma yihiin, waa Maxamed dadka laga soo dirayaa iyo Axmed Xaashi oday. Waxaan ku uri dooni maayo adeere, waxaad doonaysaa intuu berri toole iga saaro inuu duca qabal yidhahdo deedna meelahan kabala-aan socdo. Horta sidii baan ku joogay golihii. Habeen buu ninka la yidhaahdo meelaan wada fadhiisan jiray Buur Madow ayaa guri nin la odhan jiray Cumar Xaaji Cismaan, ha oo safiir inooga ahaan jiray Addis Ababa iyo Jabuutiba, annagoo fadhin ayuu noogu yidhi Buur Madow. Wuxuu yihi war Maxamedow he odayga waa idinkii yar colloobay. War hadda dhegaysta dee, waa idinkii adeerka yar colloobay. Odaygii wuu dhoofaya, siduu ku soo noqona Allahu yaclam. Kaalayo sii aynu sii macala salaamayno, inu ducada sii kala qaadanay. Waan la yaabo ku yar xanaaqo, haddana asumaanay dhowri war heedha soo kolmu odhan war ninkani falalo, ninkani waa geedagooyu ahaa, maxaa Buur Madow inkaarmee. Markaa boqor Buur Madow waa laydhaa, waa intii la calam sare juujuuriya hawshiisa dhammaatay. Taarikhda waa la iska yidhahdaa, waa la saydhaaya hahey. Dabadeedna Halkii baan airport baan tagnay. Waryaa, airportka waa laysasafi jiray oo dabeedna odaygu wuu mari jiro oo salaanta u qaadan jiray oo dadka qof qof uu salaami jiray. Diyaarad ba halkaa ugu shakaalan, salaan yar hoo salaan kale oo shatahoo loo soo diray. Dabeedna kolkaan meesha tagnay waa salaantii uu soo wadayo. Kolkuu i ag marayo ayuu saa eego, asuu halkaa laabta ayuu iga feelay. Wuxuu uhi, waxaad fashayba fashaye, wa in faatakum iminkana aan isa saamaxna. War ereygaas u raaciyey. Waan horta halkaasaanu isku saamaxnay. Waa maalinta uu u duulayo bahashii South Africa. Kolkuu salaanka sii foolayey ayuu odaygii yar qabsado, naclaa waadkii ku yaal dulli dulli dhal Isaaq habro wale. War adigu qaarkaasaaro waa ka fayow yahay, arrinka qaarka hoose u soo iibiya ama siiya. War waanaan lahayne kama lihiine na siiya, ku naga iibiya. Haddaama annagaa leh, adu waxay la gashay hebello. Dabeedna haddaanu sheegi waayo, waa markuu dhiman doono, markuu dhintay ayaan hadalkii dib xasuustay. Ninku soo noqon maayo. Waryaa oo ninkii, war ninkaas haddaan meel kastoo ay Habar Awal joogto aan u sheegi waayo, kaadiga iga xiir. Maan badine, laba fish baan ka sheegay.